Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha madaalaha kale ah ee degmada Dharkiiley, saaxiibkay Xundubey, shacabweynaha degmada Dharkiiley, agaasimaha guud ee nadaafadda, maamulka gobolka Banaadir, guud saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, saaka waxay ka shidan tahay degmada Dharkiiley. Waxaa soo gaaray horumarkii dalka ku dhiso $1 wejigiisa labaad. Waxay la daala dhacaysay amni xumo. Markay amnigooda xaqiiqsadeen, iyagoo kaashanaya maamulka degmada Dharkiiley iyo maamulka gobolka Banaadir, maanta waxay ku tallaabsanayaan phase-kii labaad, ayadoo jidkii horay qayb ka mida uu soo gaaray oo ka baxayay Ex Control. Qaybtii labaad, waddo 20 ah oo runtii halbowlow ah isu socodka degmada Dharkiiley iyo magaalada inteeda kale, in saa kala dhagax dhigo, taasoo ah 2 kilomitir, ballaceeduna yahay 20. Reer Dharkiiley maanta waa cusub ayadu tahay, maxaa yeelay waddadani waa waddo halbowlaa, haddana biyo degeen ah, hadduu roobka da'o meel loo mara aysan jirin, isla markaana haddana caafimaad daro sabab u noqonaysa biyo hadday sii yaalaan. Saaka, mudan guddoomiye, dhagax dhigga wax weyn ayuu u tarayaa maamulkan degmada iyo dadka deegaanka iyo guud ahaan isu socodka magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanaynaa dadka degan jidka inay u hoggaansamaan maamulka degmada iyo awaamiirta jidka inuu marka ugu horreysa la baneeyo si shaqadii looga qabto. Mudan guddoomiye, hadal badan inuu furo microphone ayaan kuu soo dhaweynayaa. Waxaa muuqataa dhismihii wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha muuqda inuu gabagabo joogo. Insha Allahu tacaala weji kale oo magaalada horumarkeeda in la furi doono, layskuna diyan doono sida haddaba howsha u socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo, mudan guddoomiye.